Sida ay qortay warbaahinta dowladda Kanada ee CBC, cunugii ugu horreeyay ee ku dhashay magaalada Toronto ilbiriqsigii ugu horreeyay 2020-ka waxa uu noqday wiil Soomaali ah. Wuxuu ku dhashay cisbitaalka Humber River Hospital ee magaalada, wuxuuna dhashay markii ay saacadu ahayd 12-kii oo buura ah ee sanadka cusub. Wiilka dhashay waxaa loo bixiyay Amiir Deeq Maxamed. Maamulka cusbitaalkaas waxay sheegeen in markii saacadu ay saqda dhexe ku istaagtay in cunugaas uu soo baxay. Waalidiinta cunugan, Deeq Maxamed Faarax iyo Ikraan Axmed Maxamed, waxay Kanada galeen 5 sano ka hor iyagoo qaxoonti ah. Inkastoo Amiir uu dhashay sanad cusub, saacad cusub iyo bilowga 10 sano oo cusub, haddana waxa uu ku cusub yahay una cusub yahay qoyskiisa. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan cunugan dhalay," ayuu yidhi Deeq Maxamed Faarax. "Dareenka aabe ahaan aan qabo waxa uu yahay inaan aad iyo aad ugu farxay. Farxaddayda meesha ay gaadhtay ma aysan gaadhin intii aan noolaa," ayuu yidhi Deeq. Dhakhaatiirtu waxay hore u sheegeen in cunugan Amiir uu dhalan doono 22-kii bishii Disembar, sida uu Deeq u sheegay warbaahinta. "Innaga hore umay qorsheyn mana filin in cunug uu dhalan doono sanadka cusub." Amiir markii la iclaamiyey inuu yahay cunugii ugu horreeyay ee Toronto ku dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyay ee 2020-ka, waxaa lagu soo dhoweeyey farxad, waxaana cisbitaalka tegay wariyaal diyaar u ahaa inay ka warramaan, sida ay qortay warbaahinta dalkaasi Kanada. "Xitaa ma aynaan ogeyn in sanad cusub uu bilowday," ayuu yidhi Amiir aabihii Deeq, kaas oo xilligii fasaxa cisbitaalka kula noqnoqonayay Ikraan oo ahayd xaaskiisa, kadib markii uu ku dhalan waayey xilligii la filayey. Waxaa sidaas qoray mid ka mid ah warbaahinta dalka Kanada. "Waa farxadda sanadka cusub, ma filin cunug dhasha sanadka cusub," ayaa laga soo xigtay. Ikraan waxaa cusbitaalka la seexiyey habeenkii Axadda ee xilliga Kanada, waxayna dhashay ilbiriqsigii ugu horreeyay ee Arbacadii oo sanadka cusub uu bilowday. Deeq waxa uu Kanada tagay sanadkii 2014-kii, xaaskiisa Ikraanna waxay ka dambeysay hal sano, sida ay sheegtay hay'adda carruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF. Qiyaas ahaan waxaa maalinta ugu horreysa ee sanadkan 2020-ka dunida ku dhashay carruur gaadhaysa 392,078,000. Sideedda dal ee ugu tirada badan ee ay ku dhasheen waxa ay kala yihiin Hindiya, Shiinaha, Nigeria, Bakistan, Indonesia, Mareykanka, DR Congo iyo Itoobiya. Bilowga sanadkan cusub iyo 10 sano ee cusub waa fursadda aan dib ugu noqon karayno rajadeenna iyo himilooyinkeenna. Keliya ma ahan mustaqbalkeena, balse mustaqbalka kuwa inaga dambeeya, ayuu yidhi Henrietta Fore, agaasimaha fulinta UNICEF. Wiilka yare Amiir waxa uu 50 ilbiriqsi ka horreeyay Aryan Wali, kaasoo ku dhashay cisbitaalka Credit Valley Hospital ee magaalada Mississauga. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.